Saacado kooban ayaa naga xiga xilliga ay dhacayso doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Halkan aan ku suganahayna waa degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waa mid ka mid ah saddexda degmo ee ka dhacayso doorashada tijaabada ah ama doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. 27 kursi ayay ku tartamayaan 8 urur siyaasadeed. 11 goobood ayay ka codaynayaan dadka degmada Ufayn. Laba goobood oo ka midana waxay ku yaalaan gudaha degmada Ufayn. Halkan gadaasheedaana waxaa yaalla seejada koowaad ee ka codaynayaan shacabka degmada Ufayn. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Ufayn, Cabdiraxmaan Daahir Cali, ayaa si wada jira caaway booqasho ugu tagay labada goobood ama labada seejo ay ka codaynayaan dadka ku dhaqan gudaha degmada Ufayn, halka sagaalka goobood oo kaleetana ay ku yaaleen bannaanka degmada Ufayn. Cabdiraxmaan Daahir Cali, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Ufayn, ayaa sheegay in ay amni yihiin dhammaan goobaha ay ku codaynayaan dadku, islamarkaana ciidamo gaar ah oo loo tababaray doorashada ay amniga sugayaan. Waxa uuna shacabka degmada Ufayn ugu baaqay in ay si nabadgelya ku codeeyaan. Dhanka kalena, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka degmada Ufayn inay si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan. Waxauna uu sheegay inay reeban yihiin dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soo galaya ama ka baxaya degmada Ufayn. Shacabka soo galayana waxa ugu baaqay inay si nabadgelyaha ku soo galaan degmada, islamarkaana ay ku tagaan si nabadgelyaha goobaha codbixinta.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha saddexda degmo ee doorashooyinka ka qabsoomayaan, degmada Ufayn, degmada Qardho iyo degmada Eyl. Waxaana kula dardaarmayaa inay soo baxaan berito oo codkooda dhiibtaan. Qof isdiiwaan geliyey oo kaarkii codbixinta qaatay oo aan berri soo bixin ama aan codayn, runtii waxaan u aragnaa inay tahay nasiib darro. Marka marba hadduu intaa maray oo saddex ama labadaa marxaladood uu ka gudbay, marxaladdii ugu dambeysay inuu shaki geliyo ama uu ka baaqdo, runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay soo baxa oo codaya.
Gaar ahaan degmada Ufayn, waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Ufayn oo laga yaabo dad badan oo kaararkooda wata oo xijyada ka imanaya oo qoryasita inay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo qorisitay inuu soo dhigto gurigiisa, xijigiisa, meeshuu ka yimi, magaalada uu kusoo galo, isagoo kaarkiisa codaynta keliya wata. Qof qori wata oo dhar cada lagama ogola degmada Ufayn hal seejo ama hal meeloo ka mida inuu soo geli karo. Marka codkaaga haysa seejin, adigoo shacabka ka mid ah oo muwaadin ah oo deganaanshaha ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya baan kaaga baahannahay, muwaadin, inaad nagala shaqayso. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqayso amniga sugidiisa, kala damaynta, ixtiraamka, deganaanshaha. Soo bixidda guddoomiyaha aa sheegay isagaa shaqadaas leh, laakiin anigu midda amniga.
8000 iyo ka badan oo qaatay kaararka codbixinta, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ka mid ah 9000 iyo tiro ka badan oo horey isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland, ayaa biri ka codaynaya degmada Ufayn ee gobolka Bari. Kala soco telefishinka Sahal Cable TV warbixinno, waraysiyo ku saabsan tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Waa Bashiir Faarax Siciid iyo Cabdishakuur Ekey oo idinkala soo hadlaya degmada Ufayn ee gobolka Bari.